Bay maanta ii tahay inaan anigoo madaxweynuhu ii soo magacaabay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan idinku imaado golaha mudan ee sharafta leh ee baarlamaanka. Anigoo isla xilka aqoon iyo waayo u leedahay, horena xilal ka sarreeya iyo qaar ka hooseeyaba qaranka usoo qabtay. Runtii hay'adda shaqaaluhu waa halbowlaha horumarka qaran leeyahay wey. Qaran horumarkiisa waxaa lagu gartaa waxa weeye sida loo tayeeyo, loo tilmaamo, tallaabooyin togan oo siyaasadeed oo cad loogu sameeyo shaqaalihiisa si horumar la taaban karo oo la mahadiya aynu gaaro. Runtii 4 bilood baa joogaa imika oon xilkaa hayay. Waxaan isleeyahay waxyaaba badan baa idiin qabsoomay. Waxaa ka mid ah hirgelinta qaabdhismeeda wasaaradaha. Wasiirkaygu imika halka kacay sheegay inaanu hirgelinay dhammaan wasaaradaha oonu ka dhignay wax uniformity ah oo unified ah oo dhammaystiran, in structureka wasaaraduhu noqdo mid la tix raaci karo oo aanan marba sidii loo doono loo bedeli karin. Waxaa ka mid ah dhammaystirka xeerarka shaqaalaha ee uu ka mid yahay xeerkii civil servant lawga, oo aan jeclahay marka uu golaha hor yimaado inaad dedejisaan ansixintiisa, muhiim u ah inuu ka farcamaan xeerar kale 16 habraac sharci oo isaguna suurto gelinaya inuu bii'adda shaqada toosino si aynu u helno wax soo saar wanaagsan oo shaqaalaheenu sameeyaan, helaana xuquuqda ku habboonayd ee ay qarniyada badan sida hagarlaanta qaranka ugu soo shaqaynayay. Waxaa noo qorshaysan aanu qabanayno sanadaha soo socda, haddii Allah awoodda nagu simo, waxaa ka mid ah in xeerarkaa la ansixiyo oo ay soo maraan, idinka idin soo maraan, in la sameeyo kordhinta tababarada shaqaalaha, annagoo ballaadhinay maxadkii shaqaalaha dowladda oo marka hore ku koobnaa Hargeysa, inay fursad u helaan gobollada barigu inay helaan maxad la mida ka Hargeysa. Hirgelintiisina imikaanu ka hirgelinay Burco, Augustna aan furi doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa ku lamaan oo aanu qorshe sameynay inaanu maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose, oo iyaguna ay shaqo u baahan in kor loo soo qaado tayadooda iyo aqoontoodaba, aanu meel kastoonu ka furno ku lamaanaynayno maxadka shaqaalaha dowladda. Ka Burco waxaa ku xiga ka Boorama insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah inaanu samaynay hab iyo strategy lagu qiimeeyo shaqaalaha si loo helo shaqaale u tababaran shaqada oo ay ka baxdo meesha in wax soo saarka shaqo ee qaranku u baahan yahay, bulshadeennu ka nimi ee idinkuna wakiilka ka tihin, annagana mas-uuliyaddana lagu soo igmaday, ay u helaan adeeg hufan oo wanaagsan. Waxaa ka mid ah in la dhaqangeliyo siyaasadda howlgabka oo runtii iyaduna fursad siinaysa, nasinaysa dad qaranka muddo dheer usoo shaqaynayay, abaal badanna kule, sidoo kalena fursad siinaysa dhallinyarada daayartaa ee shaqa abuurka u baahan ee u baahan inuu shaqooyin u abuuro. Waxaa ka mid ah inaynu daraasaad ka samaynay oo imika bilownay sidii caafimaad jaban oo u cuntama awooddooda hayneed shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahaayeen, kaasoo nu doonayna imika tilmaam wanaagsan nooga soo baxay daraasadii hore oo ah in 20% miisaaniyadda qaranka loogu daro oo wasaaradu bixiyaan, 30%na adeegayaasha adeega caafimaadka institutionada bixiya ee private iyo public ba ay bixiyaan, 50%na qofku iska bixiyo, ilaa aynu helayno caymis u cuntama in shaqaalaha uu siiyo, maadaama inaan mushaharkooda maalin kordhin karahayn, inay helaan cala alaqal adeeg hufan oo caafimaad oo ay awoodi karayaan. Taasi waxay suurto gelinaysaa in shaqaalaha lagu hayn karayo goobihii shaqada oo ay kasii shaqayn karayaan. Biidni Illahi tacaala waxaanu rajaynaynaa in bii'adda shaqada ee qaranku ay noqoto mid loo siman yahay, tayo leh, maxaan ku dhahdaa, keeni karaysa in horukac wanaagsan oo horumar uu qarankeenu iigsado. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan jecelahay inaad nagala shaqaysaa siyaasadaha iyo xeerarkaan meel keeni doono oo macno weyn u sameynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum.